Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubnaha Waaga Cusub, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo hoggaanka u haysa boobka doorashooyinka iyo xildhibaan lagu rasaas lagu huwiyey Garawe. Halkii lalahaa cadaalad baa ka imaan doonta ee Puntland ayaa iminka xaalkeeda faraha ka baxay. Sheekooyinka kale ee la yaab kale waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo 2 bil ka hor guursaday Khadiijo Maxamed Diiriye si uu ugu boobo kursiga. Waa yaab wixii ka dhacay Hirshabeelle, waa ceeb iyo fadeexad aan hore loo maqal. Waa waxaan laga sugayn Cali Guudlaawe inuu gabdhihii iyo Xareed u kala hiiliyo oo uu ku eegto Yuusuf Dabageed oo la marqaamaya Khadiijo Maxamed Diiriye. Doorashaba doorashay dhaantaa, tan ugu ficilka xun ee ugu dhaqanka xun waxay ka socotaa waa Dhuusamareeb, Galmudug. Xildhibaankii beesha Wagardhaceed ee Mareexaan ee madiga ahaa ayaa Axmed Qoorqoor boobay. Ha boobay ergadii Wagardhac intada laga saaray meeshay joogeen oo kaararkii loo diiday ayuu erge beeshiisa Habar Gidira ku qoray si ay u doortaan nin la yidhaahda Qaasun oo la dhashay maamulaha hoteelkiisa Cadaado. Waa sheekooyinka yaabka leh ee aynu ku aragna doorashada. Maxaad u malaynaysaan waxa ka socdaahay Kismaayo, Baydhabo markay ay noqdaan Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Garawa sidaa? Beledweynena waa laysuhub urursanayaa. Yuusuf Dabageed waxa uu leeyahay Cabdulaahi Goodax Barre iyo ragga la socdahay, Farmaajiyi Fahad Yaasiin baa lacagi siiye oo isaga iyo Cabdulaahi Sanbaroolshaba kuraas kama qaadayaan Beledweyn. Laakiin wuxuu leeyahay Cabdulaahi Goodax Barre oo VOA da la hadlay, war Dabageed u sheega meesha islaamo waaweyn oo xusullo baruura jajaban iyo shashaban lalama geerishaynayee, xaniyihiisuu fuulayaa, Beledweynena cidna kuma boobi karo. Sidaasuu u sheegay VOA da Cabdulaahi Goodax Barre. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli kama hadlayo boobka iyo doorashooyinka. Waa doorasho isagoo xil saaraa, waxauna safar ku joogaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa weeye ceebo badan baa ka dhacay Dhuusamareeb, ceebo badan baa ka dhacay Jawhir, Garawana dhiig baa ku hooray, xitaa iska daa wax kale ah. Kursigii beesha Wacaysle Maxamed Cajiin ayaa loo boobay. Dadkii xaq u lahaa inuu tartamaanna waa loo diiday Dhuusamareeb. Waa markii labaad ee Wacaysle lagu ilhaaneeyo ee lagu gumeeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa arrintaa falayana waa ninka uu Farmaajo u bixiyey mooryaanka madow ee loo yaqaana Axmed Cabdi Kaariye, laguna ninaasa Qoorqoor. Kursigii beesha Wacaysle Maxamed Cajiin ha qaato, kursigii Saleebaan ee Farax ee Maxamed Cabdina Saadaq John baa loo xoogay. Waa waxyaabaha yaabka leh ee dhacaya. Tani waxay ka dhigan tahay doorashadii ugu xumayd ebed ee Soomaaliya ka dhacda. Cadaalad darrada siday isu huwanta haddaa aragtaan waad yaabaysaan, waa laga xishoonayaa. Waxaase la isweydiinayaa, xildhibaanno boob ku yimid waxay dooran doonaan, ma waxay dooran doonaan madaxweyne booba? Haa, jawaabtu waa haa. Sida muuqatahay Soomaaliya doorasho kama socotee boob ayaa ka socda. Madaxweynaha ka soo baxana wuxuu noqonayaa mid ka liita xildhibaankaa la soo boobay. Waa sababta aan uga qashaafay inaan ka hadlo oo aan habeenadan live soo galo oon siyaasad gorfeeyo, maxaa yeelay waxaa muuqata wax kastaba waa xaaraan iyo boob. Arrimaha dhacay ee qof kasta uu hadal haya waxaa ugu waaweyn suuqa Bakaaro oo u xidhan Fahad Yaasiini Farmaajo adeegsanaya Daacish, Hawiyihii lacagta haystay oo hurdo dheer jiifa, ayagoo wax kasta u qaatay qaab khiyaaliya, laakiin khiyaali ma ahee qorshe laga dambeeye weeye. Daacish haddaa maqashaan waxay ku abtirsadaan beesha Daarood. Daacish haddaa maqashaan waxaa laga soo abaabulay oo ay ka yimaadaan Puntland. Daacish haddaad maqasha iyo Al-Shabaab waxay u shaqeeyaan Fahad iyo Farmaajo. Arrimaha kale Ee xiisaha leh ee baraha bulshada qabsada waxaa ugu waaweyn gabdho iyo rag ay nise cadaabeen oo muddo u xiraa oo afduubnaa oo la toojargareeyey ayaa afka furtay. Weliye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa wareystay nin xog badan bixiyey oo xogtiisa markaad daawato aadan ka gayoonaynin qiirada iyo mataqaa saamaynta qalbiga uu ku yeelanayo iyo inaad barnaamijka dhammaysato kama gayoonaysid. Waa dul taagnaanaysaa, kama kacaysidba. Barta TikToka ay ku kulmaan kumanaan kun habeen kasta oo Soomaaliya, dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa bartaasi habeen kasta ku kulmaay, ama ugu yaraa 800,000 oo qof. Waa maqaayad aad u shidan oo baraha bulshada ku soo biirtay. Hase yeeshee bilihii lasoo dhaafay waxay halkaasi xifaaltan xooggan oo ka dhex taagnaa beelaha Hawiye iyo Daarood oo xifaaltamayey oo qarash badan bixinayay oo qofkay u codaynayaan habeenkaasi lacag ku dhow $50,000 ayuu habeen walba la hoyanayay. Laakiin iminka sheekadii way ka soo tagtay Hawiye Daarood, way ka soo tagtay mataqaanaa Kablalax. Waxaa colaadi ka dhex taagan tahay oo ishardinaya oo meel xun isla maraya waa beelaha Majeerteen Dhulbahante. Majeerteenku waxay aaminsan yihiin, siday hadalkooda ku sheegayeen, in Dhulbahantuhu ay yihiin askar Majeerteen, Majeerteenna ay boqortooy yihiin. Weliba Majeerteen ma aha dadka colaadda hurinaya ama xumaanta iyo cayda wada eh, waa beesha la yidhaahdo Cumar Maxamuud ee degta gobolka Mudug. Habeen kasta waa la ishardinayaa, gabdhihii baa la iska caayayaa. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn ayay beesha Majeerteen rag magacaa watahay ku sameeyeen Dhulbahante, ilaa ay ugu yeereen inay yihiin Dhulbahantu ka dhamisaa, taasi oo ahayd wixii ugu yaabka badnaa ee ay dad Soomaaliyeed mataqaan kala kulmeen baraha bulshada. Marka aad gasho TikToka maantaasoo dhan waad sii daawanaysaa, waxa kuu soo baxayana waa gabdho Majeerteen iyo Dhulbahanto iscaynaya iyo waa rag Dhulbahante iyo Majeerteen oo iscaynaya. Sidoo kale waxaa kuu soo baxaya dad cabsan oo qabriye ka soo dhirgay oo cay afuufaya. Waxaa kaloo kuu soo baxaya saddex nin oo ilma adeera ama isku reera oo hal qof caayaya, taasi oo ka markhaati kacaysa dadkaasi in la ciilay ama ay cuqdad qabaan. Maxaa yeele dhaqanka Soomaalidu maaha saddex isku reera intay meel soo fuusho inay hal qof cayso. Sidoo kale ma aha dhaqanka Soomaalida in dad dhan oo qabiil ku abtirsada oo carruur iyo haween iyo waayeelba leh ay intay soo fuulaan baraha bulshada ma hal ka bilaabaan inay hal qof oo qabiil kale u dhashay ay wada caayaan. Cayduna waxa weeye waxay muujinaysaa guuldarro. Caydu waxay muujinaysaa ciilqab inuu yahay qofka caytamaya. Waxyaabaha kale ee intii aan ku jira TikToka toddobaadkaani aan la yaabo waxaa ka mid ahayd in beeshu Majeerteen ay tahay albaab furan oo qof kasta uu geli karo, sheegan karo. Tusaale, gabadha dhasha beesha Gabooyo le Xamdi Kalgacal ayaa ku tiri: "Waxaan ahaa afhayeenka Daarood." Daaroodkuna gifti badan ayay u dirayaa. Oo waxaan is weydiiyey, qofku ma Daarood buu iska sheegan karaa? Waxaa kaloo jira nin Habar Jeclo u dhasho Isxaaqa, Isaaqa oo reesha Isaaqa oo la yidhaahdo Amiir oo doonaya inuu mataqaanaa lacag ka cuno Daaroodka ayaa waxa uu samaystaa halkudhig la yidhaahdo "Waxaan ahay Daarood dahab." Dabeetna lacagta uu wadinayaa. Labaduba waxay leeyihiin "Waxaynu nahay afhayeenka beesha Daarood dahab." Markaasi ayay lacagta ku gurayaan. Waxaan is weydiiyey, Daaroodku ma dhalashaa oo ma loo dhashaa mise qofka rabaa sheegan kara dabeedna waa lagu taageerayaa? Haddii ay tandaba sax tahay oo Daaroodka ama Jeerteenku qofkii raba iska sheegan karo, dee waxaa ka doodaya baraha bulshada malaha waa dad xiliyo hore dhalashooyin nooca Xamdi Kalkacala soo qaatay oo magaca Daarood ama magaca Majeerteen wata, annaguna aanan ogeyn oo aan Daaroodnimo ula doodno maalin kasta. Arrimaha dibaddana, dalka Maali ayaa waxa uu dalkiisa ka masaafuriyey safiirkii Faransiiska u fadhiyey. Waa Daahir Calasow oo ila dabaysha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Intaa ha inoo joogo qobanaha Waaga Cusub TV.